Inaad qanciso dadka ku ag jooga. Nin qof leader oo dadka ag fadhiya xamanayaan ama dadka qaraabadiisa xamanayaan, bulshada wax ma deeqsiin karo, ummaddana wax ma deeqsiin karo. Risaalada haddaad hogaamiye tahay aad rabto inaad faafiso, horta adiga rumaysan tahay. Hadday wax kaa dhiman yihiin, soo akhri. Annaga inta badan oo dadka annagan siyaasadda ku jira waxaysan rumaysnayn bay faafiyaan. Waxaan aada ugu faraxsanahay xarunta cilmi, xarunta Jaamac Cumar Ciise inay qabanqaabadan iska lahayd, maadaama waxa laga hadlaya ay ahayd af Soomaali iyo diin. Mar dambe aw Jaamac laftigeeda haddaad taqaanaan magaca aw waa magac diimeed, waa ninka yaqaana shiikh weynna aan gaarin. Marka aw Jaamac Cumar Ciise laftigiisu shiikh buu ahaa. Marka xarunta in loogu magac darayna aad iyo aad bay u fiican tahay. Qabanqaabada ay galeenna waa qabanqaabo aan uga mahadcelinayo iyo dhammaan dadka hawshan ka shaqeeyey. Hooso wuxuu yidhi afmayga hala barto, isagana hal shaqaan galabta u dhiibayaa, buuggan sooyaalka afmay ahaa laga rabaa. Marka shaqadaas isagay u taallaa inuu sameeyo, xafladdana noogu yeero, annagana xafladdaa imaano. Waxaan marka koowaad rabaa inaan idin dhaho khayr u niyeysta, niyaddana u hagaajiya, una niyeysta inaad timaadeen meel Nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu xusayo, looga sheekaynayo. Marka horta halkaa niyadda geliya dhammaantiin, aniga layga bilaabo iyo ragga hawsha qabanqaabiyey iyo intii kitaabka igala shaqaysay iyo intii cilmigana bartay dhammaantoodna. Waxaan Ilaahay uga baryayaa maalintan shaqadii lasoo qabtay in maalinta qiyaamo uu Ilaahay noogu shafeeco qaado oo dadka Nebiga u shafeeco qaadaya aan ka mid noqono. Munaasabaddan waxaa sharaf gaar ii ah abtigay hooyaday la dhashay, Abti Maxamed Siciid, inuu fadhiyo. Waxaan u malaynayaa asaga farxad gaar ay u tahay. Waxaan kaloo asagana farxad gaar ay u tahay sheekhii diinta ay baray, Sheekh Cabdiqaadir Cabdidiiriye, halkaasuu fadhiyaa. Asagana inaa u sacbisaan baan rabaa, abtigeena u sacbisaan Sheekh Cabdiqaadir. Marka kaftan yar baan idiin sheegayaa. Annagoo xer bilow ahoo xoogaa yaroo kutubaha naqaana baa wixii aan naqaanaa naga dhammaaday. Waxaa noo soo baxday marka dadkii inayna soo gaari rabaan. Waxaan isnir marka haddayna ogaadaan inaa wixii idinka dhammaadeen, khataraa ku jirtaan. Ilaahay baa sheekhaa noo soo diray, xoogaa buuna dhaafiyey. Marka dadkii annaga masaafo yar ay noo yara dhexaysayo, kutubo kaloo waaweyn oo aanan aqoonin, Tirmidi iyo Ibnu Maaji oo aanan akhrisanin, buu runtii nagu anfacay. Waxaa kaloo ayadana baraka ah maanta bil Ramadaan inay tahay oo munaasabaduna munaasabad aad iyo aad u fiican ay tahay, oo qofka muslimka ah bil Ramadaan inuu camal ka shaqeeyo wanaagsan kii ugu wanaagsanaa inuu yahay. Warkayga waxaan rabaa inaan laba qaybood u qaybiyo. Qayb waxaa waaye sidee ku samayn karnaa hogaamiye wanaagsan? Ummad Soomaaliyeedaan nahay, waxaan u baahan nahay maxay ka bilaabataa inaan helo hogaamiye wanaagsan, mashruuc wanaagsan, dowladnimo wanaagsan, diin ku dhaqankeedu wanaagsan yahay, faafinteedu wanaagsan tahay. Marka lasoo aruuriyo waxay ku soo aruurtaa in la helo hogaamiye wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta uusan Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uusan risaalada u dhiibin oo nebinimada uu dhiibin, wuxuu marsiiyey marxalado aan u bixin rabo dadku inay nebinimadiisa aqbalaan way ogolaadaan inuu nebi yahay. Kow, waxay ka soo bilaabanaysay in Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam laga dhex doortay dad bulshada dhexdeeda qiimo ku leh, qabiil ahaan qiimo ugu leh, abtirsiye ahaan qiimo ugu leh, muuqaalna bulshada ku dhex leh. Nabi Maxamed calayhi salaam wuxuu ku abtirsadaa Cabdulmutalib oo ahaa hogaamiyihii reer Quraysh. Marka uu ka soo dhex baxo, waa kan Ilaahay uu dhahay: "Allahu yaclamu xaysu yajcalu risaalatahu." Marka horta qoyska uu ka imaanayo qoys reer Maka miisaan ku leh, weliba muuqaal ku dhexle bay ahaayeen. Taa waxay marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam siisay laba arrimood. Arrinta koowaad waxaa waaye bulshada inuu aqoonsi ka helo oo aan la yasaynin oo aan la duraynin oo aan la dhehaynin ninkaan horta yaa yaqaana iyo xagee ka yimid, inaanan la dhehaynin. Qodobka labaad uu ka helayna waxaa waaye dadkii dadka hormuudka u ahaa ama eliitka hadda la yidhaahdo, asaga uu ka soo jeedo qoys ahaan, dad ahaanna uga soo jeedo. Saa darteed wuxuu helay waxa hadda annagu aan dhahno sharciyad siyaasi ah, yacni dadku inay ogolaan qofkaanu maadaama uu bulshada qoyskii ugu fiicnaana ka dhashay, dadka uu matalayana ay dad culus yihiin, waa qof keeni kara fikrad dadka bedeli karta. Wuxuu kaloo ka helay inuu waardiye ku helo, maadaama uu qoyskaa ka yimid, inuu ammaan ku heli karo, nabadgelyo ku heli karo, sida daaya Sheekh Ibraahim uu sheegayna xeerarkii dhankaas jirayna uu uga faa'iidaysan karo. Marxaladda labaad waxay ahayd Nabiga calayhi salaatu wasalaam sida Ilaahay markuu soo korayey.
Loo koriyey, abuurkii lagu sameeyey iyo dabeecadihii lagu sameeyey. Dad badan waxay dhahaan Nabiga calayhi salaatu salaam dhallinyaronimadiisii wuxuu ahaa gooni u socod camal, nin dadka dhexgala ma ahayn, xumaantooda nin la walaaqda ma ahayn, dhallinyaronimada waxa ay samayso dhanna ma dhexgeli jirin, qof gooni u socda buu ahaa. Meeshaan munaasabadda ku jirta marka waxaa waaye, kulligiin ama badankiinba waa waalid baa tihiin. Ilmihiin haddaa ku aragtaan ilmo aan active ahayn ama aan sheeko badnayn ama aan hadal badnayn, ha qasbina inay hadlaan, ha ku qasbinana dadka inay dhex galaan. Waxbaa ku duuganoo ka soo bixi raba, waxaa ku duugan uu suga intay ka soo baxayaan, hadduusan dee caafimaad darre iyo xanuun kale uusan haynin. Saas darteed waxaa la yidhaahdo cunugan waa gooni socod, waxba dhib ma leh. Waxaa laga yaabaa dadkaanu inuu ka weyn yahay maskax ahaan iyo garaad ahaan inuu ka weyn yahay baa laga yaabaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka dhexgalkaa dadka bulshada dhallinyaronimadiisa inuusan dhexgelin waxay u keentay laba shay. Midda koowaad waxaa waaye, markuu yidhi nebi baan ahay, ceeb lagu sheega ma lahayn. Wax uu ayaga la soo walaaqday oo uu la soo qastay ama lagu arkay ma jirin. Midda labaadna, ficil dhallinyaronimo laguma arkin oo lama odhanaynin war markuu dhallinyarada ahaa nin saasuu ahaayo waa yaro fudfudaa oo ama saas buu ahaa, xaashaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed inuu aruursanaado waxay u keentay sooyaalkiisa uu suubanuhu noolaa inaa ceebka saliin uu yahay, wax hadda lagu sheego aysan jirin. Marxaladda saddexaadna waxay ahayd inuu xoogga saaray waxaa maanta la dhaho alqiyam ama anshaxa ama akhlaaqda, oo qof dhowrsoon oo mujtamaca ka dhowrsoon, wanaagga keliyana ka shaqeeya inuu ahaa, ilaa dadkii markii dambe ay u bixiyeen asaadiq alamiin, waana runlow, waxna waa lagu aamini karaa. Waxa ugu horreeya dadka la raba inay kugu aaminaan waxaa ugu horreysaba waxaa sheegaysa inay runkaa tahay inay aaminayaan. Saa darteed nabiga calayhi salaatu wasalaam korriimadiisii iyo dhallinyaronimadiisii markuu ka soo baxay, wuxuu helay sharciyad odhanaysa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ama Maxamed bin Cabdilaahi waa qof runlow ah, waana qof la aamini karo. Meesha waxaa ka dhalanaysa qodobka labaad ah, hogaamiye soo socda inuu yahay, dadka inay maskaxdooda kusii haystaan, waxbuu dadkoo dhan uga duwan yahay. Marxaladda afraad waa marxaladda aan u bixinayo marxaladdii uu bulshada dhex galay. Ari buu raacay, ganacsigii buu bartay, waalidkiisa iyo adeeradii buu la safray, meelihii lagu ganacsanayay buu aaday. Dadka markuu joogayna arigiisii buu raacayay, lacag buu ku qaadanayay, mishaar buu ku qaadanayay. Taana waxay ku tusinaysaa inuu haddana bulshada markuu dhex galay uu rabo inuu fahmo ama la rabo in la fahamsiiyo bulshadaanu maxay tahay, maxay u baahan tahay, noloshooduna maxay ku salaysan tahay. Marxaladda u dambayso shanaad waxaa waaye marxaladdii uu guursaday Khadiija, oo ah qof laba sifo uu ka helay. Sifada koowaad, caqli uu cuskado oo markuu culays ku yimaado uu dhaho wallaahi waxaana igu soo kordhaya, maxaan sameeyaa? Hadday ayada talada ku filan tahana waa siinaysay, iyadoo ku dhisaysay tilmaamaha ay ku taqaano. Hadday aragtay inaysan ku filayna, Waraqat min Nofal bay u yeeranayso, waxay dhehaysa waradaa kutubadii hore baaree, wiilkaa adeerkaa u tahay, bal dhegayso oo qalbiga u deji. Marka caqligaasu waa meesha uu ku degaayo oo uu ku nasanayo. Midda labaad uu ka helayana waxay ahayd guri naajixa inuu sameeyey oo hanti taallo, oo Khadiija waxay ahayd qof ladan oo hanti haysata, inuu aasaasay qoys sumcad leh. Asagii markuu sumcaddiisii soo dhisay, wixii labaad uu ka shaqeeyey waxay ahayd guri sumcad leh oo dadku ixtiraamayaan oo dhaqaale ahaan u ixtiraamayaan inuu usoo guuray. Marxaladdii u dambeysay oo waxyiga ka horreysayna waxay ahayd marxaladdii uu bilaabay inuu fakero. Nabiga calayhi salatu salaam dadki inuu ka duwan yahay waa arkay, qaaru Xiraa buu galay, waxbuu dareemayey, waxaasuu dareemayeyna wuxuu bilaabay inuu fakero. Fakarkiisana waxaa ka dhashay inuu usoo gudbo marxaladdii u dambeysay oo ahayd inuu waxyiga ku bilowdo. Haddii lasoo koobo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inta aanan nebi laga dhigin, muuqaalkiisa bulshada waa la qurxiyey, sumcaddiisa shakhsigaana waa la qurxiyey, fahamkiisa noloshana waa la hagaajiyey, qoyskiisana qoys uu ku faani karo dadka hortooda la soo istaagi karana waa looga dhigay. Markaa markuu marayay wuxuu usoo gudbay marxaladdii labaad oo la yidhaahdo marxalatu nusuuli lwaxyi. Ayadana dhowr marxalay martay. Marxaladda koowaad ee martay waxay ahayd in nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu yidhi iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Aniga tafsiirka waaye asagu horta inuu Ilaahay rumeeyo, asagu inuu diintan rumeeyo, diinta uu faafin doono horta asaga inay gasho, oo Ilaahay inuu jiro ay gasho, oo Qur-aanka loogu xiin doono ay gasho, Rabbi jiritaankiisa ay gasho. Waana meesha culummadu ay ka dhahaan marxalatu nubuwa, oo nebinimadii ay ku bilaabanaysa. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku dhahay aamana rasuulu bimaa unzila ilayhi min rabbi. Qur-aanka akhrinaysaa, Ilahay asaga, nabiga Nabi Maxamed laftigiisu waa rumaysan yahay. Saa darteed marxalada in asaga loo diyaariyo horta asagu inuu rumeeyo.
Marxaladda labaadna waxay ahayd in la yidhaahdo fariintan adiga keligaa kuu gaar ma ahane, dadka u sheeg. Yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir wathiyaabaka fatahir yaa ayuha almuzammil. Waxaa loogu daray marxaladdii aad keliga ahayd ood edebta iyo akhlaaqda iyo ammaanada aa ku sifaysnayd waa laga soo gudbay. Waa inaa u gudubtaa heer labaad oo adiga leader baa tahay, dadka waa inaa ka duwanaataa, waa inaad salaatuleyl u kacdaa, waa in dabeecadaadu dadka fiican tahay, jirkaagu waa inuu ka qurux badan yahay, nadaafadaadu waa inay ka qurux badan tahay, waxa maskaxdaada ku jira oo dhan waa inaysan wax wasakha ku jirin. Intaasba waa loo diyaariyey. Markii marxaladdaas isaga la diyaariya, waxaa loo gudbay marxalad dambe oo la yidhaahdo adigana rasuul baa tahay, yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka. Intaas markuu isla soo maraya, marka waxaa loo diyaarinayaa inuu u gudbo heerka kale oo u dambeeyo ah wa andir cashiirataka alaqrabiin, tolkaa waxaan rumeeyaan oo u sheeg. Siyaasad soo aruuri loo kale ka bilaabataa. Fikir marka aan gurigaaga laga rumaysnayn, oon familkaaga rumaysnayn, oon qoyskaaga rumaysnayn. Markuu Daa'if tagay nabiga waxay ku dhaheen haddii waxaanu fiican yihiin reerkaaga kusoo qanci. Marka dadkiisii markuu u sheegay, markaasay dacwadii waxay bilowday inay bulaasho. Waxaana u bilaabatay inuu helay aqoonsigii gudaha, dadkiisu inay aqoonsadeen, dadkiisuna aqbaleen. Qof kasta oo liidhara oo aqoonsi meel kale ka raadiyo, halkan ha ka barto. Caruurtaada iyo dariskaaga iyo saaxiibada iyo walaalaha iyo ilmo adeerada haddaysan kuu ogolayn inaad liidhar tahay, bannaanka lagama ogolaanayo. Afkaartaada haddaan ayaga ogolayna, bannaanka lagama ogolaanayo. Waxyaabaha hadda la bartayna waxaa ka mid ah qaa'idka asaga dadkiisa ay ku xiran yihiin, xataa hadday faringelin timaado wuu ka baxsadaa, wuuna ka fakadaa. Marka lasoo koobo, marka saddex cashir baa ku jira. Cashir koowaad waxaa waaye risaalada haddaad hogaamiye tahay aad rabto inaad faafiso, horta adiga rumaysan tahay. Hadday wax kaa dhiman yihiin soo akhri. Annaga inta badan oo dadka annagan siyaasadda ku jira waxaysan rumaysnayn bay faafiyaan. Federalismka haddaan ka hadlayna, dad baan rumaysnayn, maanta o dhan federalismkay sharxayaan. Adima rumaysanta tiraada mayuu ku dhahaya. Marka horta waxa aa faafinaysa marka koowaad inaad adiga rumaysan tahay, marka labaadna dadka inaad ka duwan tahay, dhaqankaagu ka duwan yahay, akhlaaqdaadu ka duwan yihiin. Imaam Shaafici baa laga sheegay markii salaada la tukado, waxaan isku dayaa salaadooyinka sunnooyinka ayaan guriga la aadi lahaa inaan masaajid ku tukado, si dadku ii arkaa inaan sunnaysanayo, hadhowna ayaguna u sunnaystaan. Marka markaa liidar tahay, dadka inaad wax tustaa u baahan tahay. Waxaa kaloo ayadana laga baranayaa inaad qanciso dadka ku ag jooga. Nin qof liidar oo dadka ag fadhiya xamanayaan ama dadka qaraabadiisa xamanayaan, bulshada wax ma deeqsiin karo, ummaddana wax ma deeqsiin karo. Intaa markii laga soo tago, waxaan rabaa mowduuc kale inaan u gudbo, maadaama dad fara badan oo Soomaaliya intaan la eg ay fadhiyaan, dhalinyarana u badan. Waxaan rabaa dardaaran yar oo kooban inaan soo jeediyo. Dardaaran koowaad waxaa waaye ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay dunida maanta ka joogto, saddex shay yaanan aqbalin. Inaan quusanno yaanan aqbalin. In lagugu celceliyo waxba ma qabsan kartid, waad fashilantay, waxna ma tihid, waxna kuu hagaagi maayaan, ilaa maskaxdaada ay gasho Soomaaliya xal ma leh, annaguna xal ma lihin. Quustaas nafta laguu gelinayo oo naftaada la aqbalsiinayana iska joojiya. Inaa xaaladda aan ku nool nahay aqbalnana aan iska joojino. Xaaladda aan ku nool nahay inaa aqbashid waxay ku xirnaa ku dhammaanaysaa inaad markii dambena madaxa hoos u raariciso, wax allaaleeya wixii ajnabi kuu sheego ama adiga duruuftaada khaldan ay kuu sheegto inaa u hoggaansanto. Saa darteed ummad waxaan nahay wadaniyadda laga raba inay ilaaliyaan, jiritaankooda qowmiyadeedna inay ilaaliyaan, diintoodana inay ilaashadaan. Waxaan maraynaa marxalad aan rabo dad inaan si fiican usoo kookoobo. Waxaa laga yaabaa inay dheeraanayso, laakiin waa soo kookoobaya. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa ummadda Soomaaliyeed, qowmiyadda Soomaalidu meel kastay kaga nooshahay, maanta maalinay ka fiican tahay ma jirto. Yaanan waxba niyadda laydinka jebinin. Maanta maalinay ka wanaagsan tahayna ma jirto. Halbeegyo kookooban oo idinkuna aqbalaysaanna waa idin tirinaya. Marka koowaad, tacliinta. 50 sano ka hor meeshaan joognay iyo maanta meeshaan joogno farqiga u dhexeeya waa qiyaasi kartiin kulligiin. Inta halkan fadhida waxaa laga yaabaa in laga soo saaro 50 qof oo PhD haysata, in laga soo dhex saaraa dhici karta. Nin odaya oo dhintay, Allah u naxariiste, Cali Khaliif Galaydh baa la dhahaa, wuxuu igu yidhi secondary-ga markaan ka baxayay 18 arday baan ahayn markuu secondary-ga dhammaynayo. Markii dowladda dhexe ay naga dumaysay, jaamacaduhu waxay ku yaaleen Xamar. Maantana malaayiin ama kumanaan ama boqolaal kun oo Soomaali ah baa tacliin kala duwanna qaadatay, waxbarashona qaadatay. Saa darteed garaad wadadeedkeennu hadda waa caafimaad qabaa ama wuxuu u socdaa inuu caafimaado xagga tacliinta. Midda labaadna waxaa waaye Bulsho ahaan, 40 sano ka hor meeshaan dhaqaalaha ka joognay maanta ma joogno. Geeska Afrika dadka ugu taajirsan baan nahay. Meelo badan baan dhaqaalo ku haysanaa, dhaqaalaha annaguna waa faafay. 40 sano ka hor waxaa laga yaabaa hal qofoo halkan fadhiyo waxa uu haysto raggii waaweynaa oo ganacsatada ahaa inaysan haysanin oo magaca lahaa, Jirde Xuseen iyo Uunlaayo iyo rag odayaal oo magacyo baa jiray. Waxaa laga yaabaa wiil hadda 30 sano aan gaarin lacagtuu haysto inay ka badan tahay lacagihii ay raggaas ay haysteen. Saa darteed dhaqaale ahaanna waa ladanahay. Weliba waxaan u baahannahay ka badan baan haysanaa. Hal qoys baa laga helayaa 10 qof oo midka ugu yar 2 milyan, 3 milyan oo dollar uu haysto. Marka aniga waxaan ka fiirinayaa 40 sano ka hor dhaqaalahaan haysanay iyo maanta ma ka fiicannahay? Waa ka fiicannahay. Midda saddexaadna waxaa waaye tiradeenna aad bay u badatay. Tiro badan baan helnay. Geeska Afrika iyo Bariga Afrika marka la isku daro qowmiyadda labaad baan ka noqonaynaa. Haddii la kala jarjarana waxaaba laga yaabaa inaan qowmiyadda koowaad aan ka noqono. Marka waa inaan u gudubnaa dad qaaradda Afrika iyo dunidao dhan ku saameyn kara inaan noqono. Ummaddu markay badan tahayna awoodaha laga fiiriyay ka mid tahay. Qodobka u dambeeyana waxaa waaye inaanu xadaaradihii dunida ka jiray oo dhan qof Soomaaliya hayaan helaynaa. Tii Afrikaanu haynaa, tii galbeedka taallo noocyadeedii baan haynaa, tii Asian haynaa. Xadaarad dunida taalla oo qof Soomaaliya uusan haynin ma jirto. Nin Caraban saaxiibanahay baa wuxuu igu yidhi, "Niw, hal maalina waxaan sugi lahaa intaan diyaaradda raaca qof Soomaaliya diyaaradda ka dhex waayo. Meel walba kula saaran yihiin." Waagi dambaa waxaan inta ugu dhahay Sri Lanka, waxaan iru yidhi, "Wallaahi haddaysan qoladii meeshaan ma imaadaan." Soo noqodkaygii intaan magaalada joogay waa waayey, u dhahay, Soomaali. Markaan soo noqonayo diyaarad soo karay baa nin business classkii la fadhiyaan arku dhah. Waa fiiriyo, "Yaa akhi, anta min ayn?" baan. Markaasuu yidhi, "Min Asoomaal." Waa Sri Lanka, business class buu saaran yahay, wuu soo socdaa. Marka ummad waxaan nahay sidaas xadaarado kala duwan u keensatay. Waxaan ku soo aruurinayaa marka ummadda dhaqaale ahaan meeshaas joogta, tacliin ahaan meeshaas joogta, tiro ahaan meeshaas joogta, xadaarad ahaanna intaasoo xadaarada soo heli karta, waa guulaysanaynaa. Ummad noocaasana ma jabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.